Waxaa maanta sharaf inoo ah munaasabaddan inaan ku soo bandhigno go'aankii laga gaaray dhismaha garoonka magaalada Beled Xaawo. Magaalada Beled Xaawo waa magaalo weyn, deegaan ballaaran xukunto, shacab half million ah ku nool yihiin. Adeegga bulshada loo qabanayo waxa ugu muhiimsan waa garoon diyaaradeed oo degdega in loo sameeyo, taasoo hore nasiib ugu yeelanin. Waxaa xigi doona mashruucii biyogelinta oo asagana soo daba socda sidii looga fuliyey magaalada Kismaayo xilligii dowladdii kacaanka. Deegaanada ay biyaha ka imaan jireen baa dib loo soo nooleeyey oo 25 kilomitir, 15 kilomitir, 18 kilomitir u jira. Beled Xaawana haddii biyaha intay u jiraan waad ogtihiin, waaba gaartay magaalada Malkaariya, waa gaartay. Awal 5 kilomitir bay u jiraan baa la dhihi jiray. Hadda waxaa la bilaabay mashruuc iskuullada iyo meelaha babliga ama bulshada lagu biyogelinayo. Kii weynaayo shacab ka faa'iidaysanayeen waa soo socdaa. Wasiirka arrimaha gudaha, federaaleyntii dib u heshiisiinta oo u xilsaaran barnaamijka la yidhaahdo xasilinta deegaanada oo beesha caalamka fan badan oo Soomaaliya ugu deeqda uu soo marayo, qayb bay ka tahay in garoomada la dhiso. Sharaf ay noo tahay maantana wasiirkiina waa joogaa. Ilaa iyo xal iyo shalay marka la tashaday waxaa la soo jeediyey dhowr meelood baa la soo jeediyey oo garoonka inuu ku habboon yahay. Marka markii garoon diyaaradeed la sameynayo waxyaalo fara badan baa la fiiriyaa: ciidda dhulka laga sameynayo, sinaantiisa, dhinaca hawa degeyn kale oo diyaaradaha iyo qaab aviationka loo fiiriyo. Marka maamulka degmada oo uu hogaaminaya guddoomiye waxaan ku amraynaa annagoo maanta isku dhan, odayaashana ayna maqlayaan, in muddo 14 casho gudahood aad ku soo gudbiso dhinacii ama meesha ku habbooneed garoonkaa laga samayn lahaa iyo naqshadiisii oo dhammaystiran, iyadoo injineerra shaqadaas yaqaanana aan kugu soo kaalmaynayn haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u malaynaa Talaadada soo socota Luuq ba injineerra tegayaan garoonkii Luuq oo la ballaarinayo, oo wasiirka already arrintaas uu mar hore uu diyaariyey. Kuwaa naftoodan kaga faa'iidaysanayna inay halkan yimaadaan oo ayagana cabiraan oo ay tala ka bixiyaan. Meelo badan oo waxaa jira dadka inay isxilqaamaan garoomo laga sameeyo haddana noqon waaya, sida Ceel Waaqba ka dhacday. Marka maadaama farsamo ahaan loo baahan yahay wixii in maaragtay la sameeyo, muddo 90 casho gudahood aan rabno inaan ku hirgelino bulshada iyo annagoo iskaashanayno, statekii bulshada oo iskaashanaya, in lagu hirgeliyo aan rabno inaad 14 casho gudahood ku soo gudbiso naqshadaas garoonka. Salaadiintan waxaan ka codsanaynaa biyo sacbadaa looga dhargaa. Xooggeenna haddaan isu geyno wax walba waa qabsan karnaa. Soomaaliya waad ogtihiin iskaa wax u qabsay ku dhisantay. Marka idinkana bulshadii inta qurbaha ku nool, inta ganacsatada ah iyo inta joogtaba inaad qayb ballaaran ka qaadataan garoonkaas ood bulshadii adinkuna abaabushaan. Annagana dowlad goboleed ahaan wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta way imaanaysaa marka naqshadda la soo gudbiyo. Shaqadii waa bilaabayna haddii Ilaah yidhaahdo. Beled Xaawo ha horumarto, amnigeedana aan ka wada shaqayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.